Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Februarina waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo qaaday tallaabo culus iyo weliba ciidamada booliska Somaliland oo maanta soo qabtay markaasi hubkii maalmahanba la isku dilayay gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale meelo badan oo kamid ah Somaliland. Waxaan eegi doonaa tallaabada maanta ciidanka booliska Somaliland ay qaadeen iyo hubka faraha badan ee ay gacanta kusoo dhigeen, iyo weliba iyadoo la tilmaamay in lasii wadi doono howlgallada ay sameynayaan ciidanka booliska ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa maanta markaasi xukun adag lagu riday qaar ka mid ah dadkii dilalka geystay maalmihii ugu dambeeyey, oo markaasi uu ka mid ahaa markaasi ciidankii ama markaa askarigii lagu dilay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Askarigii taraafikada ah ee lagu dilay markaasi raggii dilkaasi geystay ayaa xukuno adag lagu riday, walow markaasi dadku ay siyaabo kala duwan u arkayeen saacadihii ugu dambeeyay markaasi xukunka ay soo saartay maxkamadda darajada koowaad. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaaray dhanka koonfurta Soomaaliya oo sheegaya in taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Etoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Etoobiya ayaa waxay tageen magaalada Muqdisho, waxaana kulamo xasaasi ay la qaateen taliyaha ciidanka markaasi militariga Soomaaliya Odowa iyo mas-uuliyiin kale oo kamid ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa, iyo weliba arrimo xasaasi ah oo xilligan socda. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxay sheegayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana kuwa booliska, maanta waxay qaadeen tallaabo ka dhana markaasi arrimihii maalmihii ugu dambeeyey dhacayay, oo ay markaasi ka mid ahaayeen dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Hubkii loo adeegsaday ayay maanta markaasi gacanta kusoo dhigeen. Dhammaan markaasi hub fara badan oo u badan markaasi tooreeyo iyo midiyo iyo sidoo kale baangado iyo ulo ayaa markaasi ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka ammaanka ee Somaliland. Hubkan ayaa ahaa markaasi hub maalmihii ugu dambeeyey la isku adeegsanayay, dad badanna markaasi lagu dilay, oo xitaa ay ku jireen saraakiil ciidan oo gaashaanlo uu ku jiray iyo weliba dad kale oo markaasi shacab ah ayaa lagu laayay markaasi hubkan. Waana hub markaasi inta badan dadku ay isticmaalaan oo si markaa gacan qabsiya ay u wataan, balse maalmihii dambe markaasi dhibaatooyin geysanayay. Ciidamada booliska Somaliland maanta howlgalla haddaba ay sameeyeen oo magaalada Hargeysa gudaheeda ay ka sameeyeen meelo badan oo uu kamid ahaa suuqa weyn ee gudaha magaalada Hargeysa ama bartamaha magaalada Hargeysa iyo meelaha markaa dadku ay isugu imaadaan ee maqaaxiyaha iyo suuqa xoolaha iyo meelo badan ay markaasi ka sameeyeen ciidamadu guud ahaanba howlgalkan lagu qaqabanayay cid walba oo wadata markaasi bud ama toorey ama markaasi baangad iyo waxyaabahaasi, maadaama ay noqdeen hub halisa oo mamnuuc ka ah gudaha Somaliland. Haddaba hubkan meesha ugu badan ee laga isticmaalo waa la yaqaanaa, waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guud ahaana markaasi dadka reer Togdheer markaasi marka saddex loo qaybiyo, waxaa markaasi lagu tilmaamaa in laba meelood ay wataan markaasi hubkani. Inta badanna iskuma dilaan oo dilalka lagu geysto hubkani waa uu kooban yahay magaalada markaasi Burco. Hargeysa lafteeda markaasi waa lagu watay, wax isku dhibaateyn jiray dadku markaasi ma aynan jirin, oo waxay u wadan jireen dadku inay guud ahaanba ay iskaga caabiyaan waxyaabihii kale. Soomaalidan dhaqan hore ayayba u ahaan jirtay markaasi oo gacan qabsigu oo uu jiri jiray. Markaas Soomaalidu waxay u ahaydba wax dhaqana in qofku uu wato wax markaasi gacan qabsi ah, sida ul iyo toore iyo markaasi dadku ay wadan jireen berigi hore, maadaama markaasi xoolo dhaqato lahaa. Balse haatan waxaa la leeyahay gudaha magaalooyinka marka la imaaday, wax walba oo qof lagu dili karayo waa markaasi waa hub, waxayna tahay in la mamnuuco. Sida markaasi caalamka markaa xeerarka u yaala oo dhan, markaasi wax walba oo qofku naftiisa dili karaya ama dhibaato u geysan karaya waa hub, lamana ogola markaasi in lagu dhex wato. Sidaas ayay Somaliland dooneysaa in guud ahaanba ay u mamnuucdo hubka noocyadiisa kala duwan iyo markaasi arrimaha la xiriira oo dhibaatooyinka markaasi lagu geysan karayo. Dhinaca kale, maxkamadda markaasi darajada koowaad ayaa xukun dil iyo xabsi ah ku riday toddoba eedeysane oo dil geystay. Waxaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa saaka xukun ku riday dhammaan eedeysanayaashii geystay dilkii marxuum Buux Mawlid Ismaaciil oo dhowaan lagu dilay magaalada Gabiley. Maxkamadda ayaa dilka ku riday markaasi Saalax Isaaq oo ay ku heshay inuu dilka isagu geystay. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukuno markaasi u kala dhexeeya 13 sano ilaa iyo markaasi 4 sano ku kala xukuntay lix eedeysane oo kale, kuwaasi oo lagu helay inay gacan markaas siiyeen gacan ku dhiiglaha. Si kastoo xaalku hada markaasi guud ahaan Somaliland waxay bilowday markaasi in ciidamada maxkamadda ciidamaduna ay soo saarto markaasi xukunadaasi, sidoo kalena ay guud ahaan markaasi la dedejiyo xukunada.
Berigii hore xukunada markaasi dib ayaa loo dhigi jiray, dib markaasi marka loo dhigana xukunkii waa la iska ilaabaya, dadkana markaasi ficilkii way kusii dhiiranayaan maadaama ayna jirin wax markaasi guud ahaanba lasoo saarayo oo xukuna oo degdega. Haddaba haatan tallaabada la qaaday ee la tilmaamay inay tahay mid guud ahaanba ay xukuumaddu ku baraarugtay halista ay leedahay markaasi dembiyada oo aanan markaasi cadaaladooda markaaba la marsiinin. Qofkii dil geysta ee gacan ku dhigla ama qofkii dhibaato kala geysta waa in isla markaaba markaasi la geeyaa maxkamadda 24 saacadood markaasi markay kasoo wareegtaba, kadibna xukunkiisa la ogaadaa guud ahaanba 48 saacadood gudahood, maadaama markaasi qofkii dilka loo geystay cadaalad darrada lagu dilay ama dhibanaha ahaa ee qoyskiisii iyo ehelkiisii ay ka warsugayaan, guud ahaanba ay soo fiirinayaan dhanka dowladda iyo laamaha ammaanka. Waa markaasi arrin wanaagsan in la dedejiyo, dadkuna markaasi ku kala nabadgelayaan, waana lagu kala badbaadaya. Haddii kale dilka ayaa markaasi badanaya iyo dhibaatooyinka dadku ay isku geysanayaan. Marka laga soo tago guud ahaan Somaliland tallaabooyinkaasi kala duwan ee maanta ka dhacay, dhanka magaalada Muqdisho haddii aan aadno, waxaa halkaasi la tilmaamay inuu gaadhay taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Etoobiya Birhanu Jula iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Etoobiya Ridwan Xuseen, waxaana ay markaasi guud ahaanba kulamo xasaasiya la qaateen dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dhigooda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen taliyaha ciidanka markaasi militariga ee Soomaaliya Jenaraal Odowa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka ama nabad sugidda ee Soomaaliya markaasi Sanbaloolshe, waxaana ay kala hadleen arrimaha la xidhiidha ammaanka iyo sidii labada dhinac marka ay iskaga kaashan lahaayeen arrimo dhowra. Waxaa la ogyahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso Etoobiya inay kala hadasho arrimaha Jubbaland, waana arrinta ugu muhiimsan ee markaasi xilligan kulankaasi uu dhacay. Dowladda Soomaaliya waxay codsanaysay beryihii u dambeeyeyba in ay kulan yeeshaan oo ay markaasi ka wada hadlaan arrimaha ciidamada markaasi labada dhinac ee wadamada markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrinka weyn ee laisku haya uu yahay ciidamadii wadanka Masar ka imaanayay meeshii la dejin lahaa. Ciidamada Etoobiya waxay diideen inay ka baxaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, sida magaalada Baydhabo oo kale iyo magaalooyin kale oo ay kamid tahay xitaa magaalada Doolow, magaalada markaasi Luuq, magaalooyin kale oo badan ayay markaasi diideen inay ka baxaan ama ay baneeyaan ciidamadoodana. Markaasi ciidamada u jooga xilliga nabad ilaalinta Soomaaliya marka laga soo tago, ciidan kale oo aad u tiro badan ayaa Etoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya. Ciidankaasi in la yareeyo, gudaha Soomaaliya laga saaro, marka meelaha ay joogaanna laga bixiyo si meelahaasi loo geeyo ciidamo ka socda wadanka Masar. Magaalada Baydhabo oo kale waxay xarun kumeel gaadha u tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana tilmaamay inay maamulkaasi diideen, iyagu si cad u diideen in guud ahaan ciidamadaasi Masar halkaasi la keeno, maadaama Itoobiyaanka ay la qabsadeen, Itoobiyana ay markaasi mar walba oo ay isku dhacaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay la jirsanayeen markaasi maamul goboleedka. Waxay doonayaan markaasi in halkaa ay ka helaan gacan ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Waa maamul goboleedka mar walbana iyagu kama shaqeynayaan markaasi waxa danta u ah dadka iyo markaasi dalka kama shaqeynayaan. Maamul goboleed nin madaxweyne ka ah markaasi mar walba waxuu ka shaqeynaya hagardaamo iyo dhibaato iyo sidii markaasi dowladnimo Soomaaliyeed ay laba isugu imaan lahayd kama shaqeynayaan. Si kastoo xaalku hadaba, haatan waxaa la tilmaamay inay ka wada hadleen arrimahaasi, welina waxba laislama meel dhigin sidai xoogaha hoosan ugu soo gaarayaan. Gorgortankii iyo arrimihii ayaa socda, waxaase laga wada hadlay labadaasi qodob ayaa ugu waaweynaa oo xilligan la doonayay la isla meel dhigay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa inta aanan la gaadhin saxiixa ay rabto inay u sameyso Etoobiya oo loo joogo markaasi wadanka Turkiga oo ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed maalmaha soo socda. Waxaa la rabaa Etoobiya in ay wax meel cad sii saarto oo markaasi warkeeda si cad markaasi loo ogaado, oo dowladda Soomaaliya waxay ku go-aan qaadan karto ay hesho ayay rabtaa ayaa laleeyahay. Dhinaca kale waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Abiy Axmed farta ka saaro dekedo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala oo Itoobiyaanku ay maal gashan doonaan, islamarkaana ciidamada badda ee dalka Etoobiya sidoo kale loo ogolaan doono inay soo gaadhaan markaasi biyaha badda cas. Halkii ay kasoo gaari lahaayeen waa su-aal taagan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.